And then share screen. Okay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan sameynaynaa maanta waxa weeye waa isbuucii labaad yaan bilaabeynaa iskuulka. Markii aad tahay part timeka, classkan waa part time. Part time markaad tahay waa xogaha halka isbuuc waa 2 isbuuc camal. Marka 2 isbuuc iyo wax la jiraan soo marnay. Hadda waxaan bilaabeynaa isbuucii labaad. Marka kalaasida casharada waxay u kala baxaan isbuuc isbuuc. So HTML, CSS iyo xoogaa yaro JavaScript waxay ahaayeen isbuuc. Haddana JavaScript aan gudaha usii gelaynaa. Isbuucii hore waxaa qaateen xoogaa yaro JavaScript introduction: maxay tahay JavaScript, maxaa loo isticmaalaa, sidee loo isticmaalaa. Xoogaha yar waxaan ka taabanay for loop, waxyaalahan la yidhaahdo methodska, sida camal math methods. Waxaan wax ka taabanay, maxaa la jiray, logical operators iyo comparison operators yaan wax ka taabanay. Hadda marka gudaha sii gelaynaa, waxaan gelaynaa meeshaan la yidhaahdo functionskan bilaabaynaa maanta. Waxaan baranaynaa functions, arrays iyo objects waxa la yidhaahdo, waana waxyaalaha aas-aas ku ah, fundamental ku ah markay noqoto JavaScript. Waa waxyaalo oo aad loogu baahan yahay qofka inuu yaqaano. Marka aan ku bilaawno, marka hore cashirka galno. Marka qaybtan waxay leedahay, marka sectionkan waxaa baran doontaa functions, arrays iyo objects. Waxaad fiirin doontaa xoog ay leedahay functionska iyo sida arrays kugu ogolaanayaan. Developer haddaad tahay, in aad la shaqaysid waxyaalo kala duwan sida datada iyo waxyaalaha kala duwan saa ula shaqaysid. Waxaan kaloo taabanaynaa objectska. Waa data type ayaa la yidhaahdaa, waxaana loo isticmaalaa in lagu xareeyo data fara badan. Casharka markaad dhammaysid, waa inaad fahansan tahay JavaScript functions waxa la yidhaahdo, sababta loo isticmaalo iyo inaad qori kartid hab sax u qori kartid. Waa in aad qori kartid ama aad u yeeri kartid functionska adigoo isticmaala waxa la yidhahdo arguments iyo parameters iyo return statementiga. Waa inaad isticmaali karto arrayska si aad datada ugu xareyso. Waa inaad isticmaali karto waxyaala la yidhaahdo array properties ama array methods. Waa in aad isticmaali karto casharka hadduu markuu dhamaado objects iyo inaad taqaanayso loogu xareeyo datada, iyo inaad fahansan tahay waxyaalaha methodska objectskay leeyihiin, methodskaas oo ayagana functions ah inaad fahansan tahay, iyo calaamadda la yidhaahdo this keyword. Is mute garay insha Allah. So intaas ayaa xooga saaraynaa maanta, waxyaalahaas baranaysaa. Marka hore aan ku bilaabno horta muxuu yahay function siisa dhanbo. Luuqadahoo dhan iyo programming oo dhan functionska waxaa loo isticmaalaa in lagu qabto hal shaqo, in lagu qabto halkaas shaqana ay lagu soo celceliyo. Marka kaba soo qaad wax baad samaynaysaa, let's say camal waxaad karinaysaa cuntaa karinaysaa. Cuntada waxaa u baahanta markaad karinaysid in aad haysatid waxyaalo kala duwan. Waa inaa horta kaba soo qaad haddaa samaynaysid, let's say camal waxaad samaynaysaa bariis camal aad samaynaysaa. Bariiska waa inaa horta marka hore bariiska haysato, waa inaa biyo haysato, waa inaa suugadii, kaba soo qaad hilib aa haysato, hilibka waxyaalihii lagu dari lahaa, waxaas dhan inay haysato waay. So waxyaalahaas waxaa la dhahaa recipe aa la dhahaa. Recipe-ga marka habka la iskugu dardari lahaa, stepskii, waa inaad mar kasto haddaa rabtid si sax inaad mar kasta u samayso, waa inaad si sax u raacdo. Kaba soo qaad haddaa ku darto biyo ka fara badan bariiska, wuu halaabaya. Haddaa ku darto qudaar ka fara badan suugada, waxaa laga yaabaa inayna si fiican u dhadhamin. Marka waxaa la rabaa si exactly inaad ugu darto. Marka stepskaasaa raacaysid oo step one, step two, step three, waa inaad mar kasta kusoo celiso mar kastood bariis samaynaysid. Marka waxaa qaadaysaa stepskaas oo dhan oo kulligood oo mid kasto gooni ah, kulligood waxaa gelinaysaa function kulligood. Marka functionkaasa u yeeraysaa markaa rabtid inaad kariso. Waxaa leedahay function, waxaa ku magacaabaysaa something like cook lunch camal aa leedahay ama qada noo kari. Functionka wuxuu sameynaya marka stepskii raacaya. Marka so maanta uu kugu soo celcelinayaa, maxaa la dhihi jiray, sidii aad u rabto kugu soo celinaya, si ka bedelan kuguma soo celinayo. Marka functionska waxyaalahaasa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxyaalahan la yidhahdo vending machineka. Sooma arkin vending machineka? Waxaa weeye bahaladan oo soodhada lagala soo baxo, mashiinada soodhada lagala soo baxo.
Iyo waxyaalaha kale iyo candy iyo waxaas. Mashiinadaas marka waxaa gelinaysaa lacagtaada, waxaad dooranaysaa waxaa u baahan tahay oo waxaa gelinaysaa number. Kabacdi wuxuu kuusoo bixinayaa waxaa u baahnayd ama cabitaanka u baahnayd kuusoo bixinaya. Taas waxaa weye marka waxaa samaysay input, wuxuu ku siiyey output uu ku siiyey. Marka functions marka aad maqashid, waxaa ku fikirtaa input ee output. Micnaha waxbaad gelinaysaa, shaquu ka qabanayaa. So sida vending machineka camal, lacagtaadii fiirinaya marka hore inay sax tahay. Number two, wuxuu fiirinaya waxaa dooratay. Number three, wuxuu sameynayaa waxaa dooratay iyo wuxuu la barbardhigayaa wixii lasoo bixin lahaa. Wixii lasoo bixin lahaa mechanicskii ku xirnaa ayuu wareejinayaa ama wax ka bedelayaa sidii soodhadii ama cabitaanka kuugu soo dhacaan. Marka stepskaasu raacaya, marka waa steps mar kasta inuu raaco u baahan yahay oo ku qasban yahay. Marka waxaa la dhahaa marka waa input output, kabacdina gudihiisa waxaa ku jira steps fara badan. Marka si looga fogaado in aad wax micnaha kaba soo qaad, haddii aad rabtid bariisaa karinaysaa, kaba soo qaad tii examplekii, meeshii aad bariiskaas aad mar kasta aad wax cusub aad samayn lahayd, recipe cusub, waxaad samaynaysaa hal function. Halkaas function shaqada kuu qabanaya. Marka meeshaa code badan qori lahayd, waxaa qoraysaa hal code aa qoraysaa. Taasaa marka waxaa la dhahaa DRY aa la dhahaa. DRY waxay u taagan tahay don't repeat yourself. Ha isku soo celinin waxaa samaynaysaa, ku soo celinin oo micnaha hal mar uu samee, ha ku soo celcelinin. Functions marka waxaas kaa caawinaan markay functions noqoto. Suu u egyahay marka function? Function saan u egyahay. Waxaa ku bilaabaysaa calaamadan function. Siba JavaScript, luqadaha kale calaamad kale ku bilaabaysaa. Calaamadan marka waxaa la dhahaa keyword aa la dhahaa. Micnaheed waxaa waaye markii systemka oo JavaScript markii aad geliso function, uu fahansan yahay waxa ka dambeeya inuu noqdo waayo magaca functionka. Intana magaca functionka gelinaysaa, calaamadaasaa gelinaysaa parenthesiska. Parenthesiskaas haddiina waxba ku jirin, sidaasaa saasa ka dhigaysaa. Mar qaarkood waxba ku jiro, waana ka hadli doonaa insha Allah. Kabacdi waxaa furaysaa curly bracketkan ayaa furaysaa. Markaa furto, gudihiisa wax ku jiro waxaa weeye waa wixii functionka uu ka shaqaysiin lahaa. Kadib haddaa functionka rabto inaad run garaysid ama ku shaqeeyo, waa inaad u yeerto functionkii. Habka loogu yeerana waa kana. Waxaa leedahay magaca functionka u yeeraysaa. Waxaa la dhahaa invocation la dhahaa, waana baran doonaa taas. Okay, so taas waa taas. Aan qorno marka. Waxaan aadaynaa CodePen. Waxaan isticmaalaynaa CodePenka iyo console log CodePenka. Intaan ku qoraynaa marka waxyaalaha naga dhan. So midda ugu horeysa waxaa waye marka number one waa functions. So functionska habka loo qoro waxaa marka hore waxaa qoraysa calaamadii function. Waxbaa kaloo waxaan geeska ku jiro waa bahalka automatically asaa iscopy gareynayo. Maybe inaan ka bedelo waaye automatic inuu isfuro. So auto update, automatically save, okay waaye. Kan auto update kan ka bixiyo. So clear aan leenahay, asaa is save gareyna, and then markaan rabno inaan run gareyna, halkaas taabanayna. So oh, sorry, I mean this one, calaamadaas waaye. So haddaan rabno function inaan qorno, waxaan ku bilaabinaa calaamadda function. So haddaadan qorin calaamadaas, function kuma shaqeynayo. Kadib waxaa magaca functionka leedahay. Kaba soo qaad, waxaan leenahay magaca functionka say hello ayaan leenahay. Kabacdi waxaan furaynaa curly bracketka. Intaa waxaan gelinaynaa marka waxaan u baahnaa. Hadda kaba soo qaad waxaan gelinaynaa console log. Oo soo barteen console logga. Console log wuxuu sameynayaa inta u dirayaa waxaa ku qorta halkan console log. Inta waxaan leenahay hello world ayaan leenahay. Marka hadda functionkan haddii aan hadda save dhahno on run dhahno, waxba ma soo baxayan, sababtoo ah umaana yeerin functionkan. Micnaha ma fahansano, sorry, ma fahansano browserka ama systemka ma fahansano waxaan waxay yihiin. Micnaha ma weli muuna run gareynin. Haddaan rabno inaan run gareyno, waa inaan u yeerno magaca functionka, inaan dhahno say hello that inaan dhahno. Tan waxaa la dhahaa marka invocation aa la dhahaa, invocation. So haddaan ku qorno halkan invoking function, micnaheedu waxaa weeye waa invoking, waxaa weeye waa wax inaad u yeerto waaye, inaad waxa micnaha dhahdo imow camal ama kale. Marka waxaa tiri functionka run gareeyaa tiri halkan run garee. Marka haddaan save dhahno, haddaan run dhahno, wuxuu soo bixinayaa hello world. So functionka wuxuu gudihiisa ku jiro soo bixinaya. Marka saasaa loo run gareeyaa markaa functionka run gareynaysid, example ahaan. Marka functionska marka wuxuu u kala baxaa qaybo kala duwan. Micnaha qaybo ma ahane, habka uu u dhigan yahay wuxuu u kala baxaa qaybo kale. So habka u dhigan yahay, sida habkan waa hab gooni ah.
Waxaa jiro habab kale cusubaa jiro. So haddaan hadda inta ku qorno, waxaa jiro mid la dhaho function declaration. Function declaration micnaheedu waxaa waaye inaad functionka siduu yahay aad u sheegto, sida kan camal haddaan sameynay, inuu sidiisu yahay u sheegto. Marka kaas kore camal un waaye. Waxaan leenahay function, kan waxaan leenahay add, wax baan isku dareynaa, waxaan gelinaynaa wax la yidhaahdo, wax baan gelinaynaa halkan num one and num two. Waxaa la yidhaahdaa parameters aa la yidhahdaa waxyaalahan parameters. So parameterska waxay noqon karaan intaa rabto, labo, saddex, afar, shan. Badanaa waxaa fiican hal ama laba inaadan ka badinin. Haddii u badnaato saddex, haddii kale functionka shaqadiisa badanayso. Badanaa ogow, function waxaa loogu talagalay in hal wax uu qabto, hal shaqe. Marka kan camal waxaan sameynaynaa, waxaan isku dareynaa laba number, isku dareynaa num one iyo num two. Kabacdi waxaa leedahay caadi ii fur. Inta waxaan leenahay marka calaamad waxaan isticmaalanaa la dhaho return. Return badanaa waxaa la isticmaalaa markii functionka uu shaqo qabto oo ka sugaysid result ama natiijo aad ka sugaysid ayaa la isticmaalaa returnka. Returnka micnaheedu waxaa weeye shaqada markaa qabato ii soo celi waa shaqada. Inta waxaan leenahay marka num one plus num two, right? So num one plus num two waa iska garanaysaa. Marka hadda micnaheedu waxaa inoo soo celisaa labadaa number oo la isku daray. Marka kuwan waxaa la marka parameters aa la dhahaa, parameters. So hadda haddii aan furno console log, sababta aan console log u dhahayno maxaa yeelay inta kuma jiro console log, marka inta noogama soo baxayo. So marka waxaan u yeeraynaa function magaciisa, kabacdi waxaan siinaynaa laba wax. Parameterskan muhiimadooda waxaa waaye marka waxay la shaqeeyaan halkan. So functionka marka u yeerto, waxa inta geliso iyo ayaga isku match gareynaya. Kaba soo qaada waxaan gelinay inta saddex iyo lixan gelinay. Micnaheedu waxaa waaye saddex waa num one, lixna waa num two wey. Haddaa kala bedesho ma shaqeynayso. Kan haddaa lixda halkan mariso, kan unbay noqonaysaa lix. Marka orderka waa muhiim, sida iskugu aadan yihiin. So hadda haddaan nahno run garee, kana iska comment gareyno. Kan run garee haddaan dhahno, wuxuu sameynaya marka wuxuu noo soo saaraa natiijadii. So sagaal. So wuxuu isku darayaa saddex iyo lix uu isku darayaa. Marka functionkan shaqadiisa dhan waxaa waye marka wuxuu sameynayaa waa hal wuxuu sameynaya, laba number isku darayaa. Marka waxaa u baahanta in ogaato parameterska waxaan waxay yihiin parameterskan. So parameterska parameters waxaa weeye waa xarfo ama waxaa weeye waxay rabaan inay noqon karaan. Qasama inay ahaadaan num one, num two. Waxaa rabtaa ugu yeeri kartaa kan camal, waxaa dhigi kartaa waxaa saasa iska dhigi kartaa. Laakiin waa in intana ka bedesho, waa exactly sida kan camal ina uga bedesho. So saas camal hadda saas ku bedesho, weli wuu shaqeynayaa oo xisaabtu kusoo saaraya. Marka qasab ma aha magaca ugu yeerayso, micnaheedu waxaa waaye waa magac qeexan inaa ugu yeerto num one iyo num two, magaca ku garanaysa oo qofka kaa dambeeya uu ku garanayo. Xaraf waxaa weeye xaraf la xiriiro, maxaa la dhihi jiray, wuxuu la xiriiraa argumentska. Arguments kuwaasoo ah arguments kuwaana la dhahaa. Marka argumentska waxaa weeye wixii uu functionka isticmaali lahaa. Okay, so parameterska waa xarfo la xiriira argumentiga. Marka halkaan kuwaan halkaan ku jiraan markasta. Marka parameterska commana udhexeysa markasta ogow. So saas waay functionka markii aad sameynaysid function declaration. Haddii wax su-aal ka qabto markasta waa iisoo qori kartaa anytime, insha Allah, feel free. Hab kalaa jiro marka functionska loo qoro. Waxaa jiro waxa la dhaho function expression waxa la dhahaa jiro. So function expression waxaa kaloo loo yaqaanaa anonymous function aa loo yaqaanaa. Anonymous waxa weeye wax aanan magac lahayn, aanan la garanaynin. Anonymous function waana isku shaqayna qabtaan, laakiin maxaa la dhihi jiray, habka u qoran yihiin bay ku kala duwan yihiin. So waxaa dhehaysaa kan const aa leedahay, variable aa samaynaysaa marka hore. So kan waxaan leenahay variableka subtract aan leenahay.
Saa ka garanaysa, functionkan wuxuu kala jarayaa numberu kala jarayaa. So variable aa sheegaysaa, kabacdi markaas waxaa leedahay function. Intan waxaa gelinaysaa parameterski num1 and num2. Saa ujeedid, kan kore wuxuu uga duwan yahay oo keliya magacii halkan ahaa sida kan aadka yaan xagga marinay, kabacdi waxaan ka dhignay variable aan ka dhignay. Marka waxaa leedahay inta sidii kii hore unbaa samaynaysaa, return num1 minus num2. Ogo, waa subtract way, kan waa kala jaridda wey. Kabacdina sida kii hore unbaa ugu yeeraysaa. Waxaa leedahay console log, waxaa leedahay subtract, subtract. Intana waxaa gelinaysaa waxaa u baahan tahay. So laba number aan kala jaraynaa. So let's say nine iyo four kala jar. So kan haddii aan ka bixin hadda meesha, nine and four uu kala jarayaa, wuxuu sameynaa, uu noo soo celinaya wixii resultiga. So waa un kan kore oo kale waa exactly. Halka waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye magaciyaa dhinaca la mariyey. Marka hadda micnaheedu waxaa kan anonymous wey, micnaha magac ma laha, variable uu ku dhex jiraa, variablekaana gelinaynaa functionka oo dhan. So kaasna waxaa weeye hab loo qoro functionska loo qoro wey. Habka ugu dambeeyo oo loo qoro functionska waxaa la dhahaa arrow function aa la dhahaa. Waxyaalahana micnaheedu waxaa waaye mid kaartaa isticmaali kartaa, isku mid shaq, isku shaqay qabtaan, isku waxay qabtaan, kulligood isku mid waa. So kan ugu dambeeyna waxaa la dhahaa arrow function. Arrow waa micnaheedu waa falaar wey, arrow function. Kan waxaa lagu soo daray, dib aa loogu soo daray 2015-kii markay ahayd yaa lagu soo daray. Waxaa weeye ES6 ayaa lagu soo daray edition. ES6 edition micnaheedu waxaa waa ES6 markii JavaScript la cusboonaysiiyey oo 2015-ka ayaa lagu soo daray arrow functionka. Horey ugumuna jiri jirin. Arrow function see loo qoraa marka? Arrow function waxoogaa wuu ka duwan yahay kuwa kore, wuuna ka nadiifsan yahay. Marka habab kala duwanaa jiro loo qoro. So arrow functionka marka hore, of course, waxaad si leedahay variable aa sheegaysaa. Kaba soo qaad waxaan leenahay multiply, multiply. Inta marka waxaa sheegaysaa, waxaa furaysaa, waxaa ka bixinaysaa functionka, calaamadda functionka meesha ka bixinaysaa. Calaamadda function markaa ka bixiso, inta waxaa gelinaysaa num1 and num2, of course. Kabacdina waxaa leedahay calaamadii arrowdii aa furaysaa, falaarti. Marka waxaa dhigi kartaa saas, kabacdi return aa leedahay num1 times num2, right? Laakiin saan waa samayn kartaa oo uu shaqeynaya, caadi u shaqeynaya. Haddaan kan comment out ku sameyno, caadi u shaqeynayaa. So console log multiply, kabacdi laba number, seven iyo six ba iska dheh. Waxaan leenahay run. Wuxuu kuusoo bixinaya marka resultigu kuusoo bixinaya. Caadi u shaqeynaya, function caadi waaye. Laakiin arrow functionka weli waad sii yareyn kartaa. Waxaa ka bixin kartaa baashan dhan, returnka meesha ka bixin kartaa, iyo calaamadan curly bracketka ayaa meesha ka bixin kartaa. So arrow functionka aad baa loo sii yareyn karaa. Marka waxaan leenahay naga bixi waxaan dhan, returnka iyo calaamadda xataa meesha ka bixi. Hal line aan ku sameynay wixii soo jeedo. Marka waxaan nidhi multiply labadan number oo ah parameterska. Waa kana habkaa iskugu samayn lahayd, iskugu dhufan lahayd. Micnaheedu waxaa noo soo celi waayo, waa implying la dhahaa. Waa implyingka waxaa weeye waad uma sheegaysa sidii uu kugu soo celin lahaa, isaga og. Haddii micnaheed saan, micnaheed waxaa waaye ii soo celiyaa ka wadaa labadaas. So haddadaan clear dhahno oon run gareyno, caadi u shaqeynaya kuli. Okay, so arrow function haddaa maqasho wakaasaa, waana kan dib looga soo daray waaye. Aad baan u isticmaali doonaa kan, ogow, markii aan gudaha u galno JavaScript iyo marka aad ka baxdo JavaScript oo React gasho, wax badan baa arki doonta arrow functionka. Marka in aad garato habku u qoran yahay waa muhiim. Marka hore waa variable, kabacdi waa parameterska, kabacdi waa arrowdi. Inta badan waxaa arkaysaa inta curly bracketka la gelinaya, sida haddaa aan ku tusaya. Marka mid wakaasaa, saasaa loo qoraa arrow functionka. Waana isku wada mid, waa waxaan dhan habkay u wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo inta aanan qaybtan functionskan ka bixin, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo hoisting. Waxa la dhahaa inaan ka hadlaan rabaa hoistingka wuxuu yahay. Okay, so waxaan kana comment aadan sameynaynaa.
Kanaan ka hadlayna marka function declaration hoisting. Function declaration hoistingka micnaheedu waxaa weeye, hoisting haddaa maqasho, waxaa weye kor u qaadid waa hoisting. So kaba soo qaad camal loor camal haddaa qaato oo aad saartid dameer camal ama faras aad saartid ama gaari, micnaheedu waxaa waaye loorkaas hoisting aa ku samaysa, waa kora u qaaday gaarigaa saartay. Marka JavaScript marka waxay samaysaa waxa la yidhaahdo, waxay leedahay waxa la dhaho two pass compiler. Two pass compiler waxaa weye compilerka ama waxa isku dubaridaya JavaScript oo micnaha si markay shaqaynayso intaynan markii aad JavaScriptiga aad tiraahdo hadda kaba soo qaad console loga, waxa isku dubaridaayo laba jeeray documentiga marayaan. So marka hore wuxuu sameynayaa kor kusoo bilaabaya, wuu fiirinaya documentiga. Marka labaad haddana wuu fiirinaya, laakiin shaqadii qabanaya. So for example camal, for example waxaan sameynaynaa function aan sameynaynaa. So let's write down here, waxaa la kan hoisting dibna aan kaga soo laaban doonaa. Hoisting dibna waa ka arki doontaa kan mar kalean ka hadli doonaa hoistingkan. Waxaan sameynaynaa function caadi sida kii hore camal. Waxaan sameynaynaa kaba soo qaad kan camal aan sameynaynaa isku dhufashada ama isku darka. Hoos noo keen, comment out there. So kan caadi noogu shaqeynaya soo maaha? Hadda haddii aan dhahno marka meeshaan oo console log kor haddaan geyno, wuxuu sameynaya caadi u shaqeynaya. So console logan kor geynay, waxaan idhi run, wuu isku daraya labada number, nine uu noo soo saaraya meesha qalad soo saari lahaa. Micnaheedu hadda waxaa waaye functionka koraan ku sheegnayba, micnaha magaciisi waxaan nidhi functionkan noo run garee. Luuqadaha kale waxay sameynayaan, waxay leeyihiin ma jiro function la dhaho add, maxaa yeelay hoos mayna aadin buu weli mayna fiirinin. Laakiin JavaScript waxay sameynaysaa hoisting waxa la dhaho. Micnaheedu waxaa waaye functionkay qaadaysaa, koray geynaysaa, kabacdi markaasay run garaynaysaa. Way ogtahay laba jeeray maraysaa, labadaas jeer waxay ogaanaysaa in uu jiro function la dhaho add oo shaqadan qabanayo. Marka markaasay soo saaraysaa wixii. So hoisting kaas lahaa, waana muhiim inaad fahantid su u shaqeeyo. Dibna waan ka taaban doonaa oo qeyb dhan ayaan kaga hadli doonaa cashirada soo socda hoistingkaas. So qaybtan functionska waan ka hadalnay, waxaan gelaynaa arrayskaan gelaynaa. Wax su-aal ah qaybtan functionska? Any question? Wax su-aala ka qabtaan?
Ustaad, laba ka badan ba la samayn karaa oo qaybta number one iyo number two, number three oo kale?
Maxaa ka wadaa laba function isku
Value-ga.
Ha.
Laba shay isku dar, shaygaasna u qeybi ama.
Ha, so value-gan kaba soo qaad, waxaan fiirinaynaa kan ugu horeeyo. So value-gan ama waxaa la dhahaa parameterskan waa badin kartaa. So kaba soo qaad waxaan samayn karnaa num three, intana waxaan samayn karnaa isku sii dari karnaa haddana num three, waa sii badin kartaa. Laakiin inta waa in ay isku mid tahay halkan. Haddii aad inta saddex ka dhigto, halkan aad ka dhigto labo oo argumentiga uu yahay labo, error kuusoo baxay, qalada kuusoo baxay. Wuxuu ku leeyahay waxaa kaa maqan hal argumenti aadan weli sheegin wuxuu yahay. Marka qasab waa argumentska. Marka halkan haddaad dhahdo seven, wuxuu sameynaya marka uu soo saarayaa. So run haddaan dhahno, markaasa uu isku daraya saddexdaa number uu kusoo saaraya. Waana ku dari kartaa intaa rabtid, waad badin kartaa, laakiin habka fiican waxaa weye inaadan ka badinin saddex, inaadan ka badinin ayaa habka fiican ah. Okay, that's good question.
Okay.
Any other question? Wax su-aal kale? Waxaan fiirinayaa. Let me look at meelaha kusoo qortaan. Okay, let me know qaybahan functionka waxa aad haddii waxa aadan ka fahmin ama aan si fiican u qeexin wax la socodsii. Okay, so aan gudubna marka, waxaan u gudbaynaa arrays aan u gudbaynaa marka. So arrayskana waxyaala aad u muhiimku ah ay ka mid yihiin JavaScript. Arrayska marka waxaa weeye, maalin dhowta xoogaha aan wax yar ka hadlay, laakiin kama hadlin arrayska o dhan. Arrayska micnaheedu waxaa waaye waa wax lagu kaydiyo waaye, waa weel wax lagu kaydiyo. So kaba soo qaad waxaa leedahay, waxaa rabtaa weel inaad ku kaydsato waxyaalo kala duwan.
Waxaa haysataa, kaba soo qaad, maxaa la dhihi jiray, meel oo qaanada haysataa. Qaanadaas waxaa gashanaysaa alaabahaadii, waxaa gashanaysaa, maxaa la dhihi jiray, qalabaadkaadii, telefonkaadii, telefonadii hore aa u isticmaashay. Waxaa laga yaabaa inaad gashato alaabo kale, qalab technology ah, camera inuu meesha kugu jiraa laga yaabaa, waxyaala kala duwan. Marka arrayska saas camal waaye, waa box wax badan qabanaya. Saa xasuusiteed, waxaan ka hadalnay variables aan ka hadalnay. Variables waxay qabanayaan hal wax, one thing ay qabanayaan, laakiin arrayska wuxuu qabanayaa waxyaalo kaloo kala duwan, waxyaalo badan oo kala duwan aan islahayn uu qaban karaa. Waxyaalo isleh iyo waxyaalo islahayn labadaba uu qaban karaa. Arrayska, so arrayska waxay ka mid yihiin ayaga laftirkooda waa data type ayaa la yidhahdaa. Data type-yada hore usoo baranay oo for example waxaan soo baranay string, number, waxaan soo baranay boolean. Arrayna waxay ka mid tahay data typeskay ka mid tahay. Marka arrayska marka waxaa loo isticmaalaa badanaa in lagu xareeyo waxyaalo oo aad rabtid in aad dib aad micnaha uga yeertid hadhowdi. So waxyaalo badan oo collection, waxyaalo isku jira ayay soo qabanaysaa. So aan gudaha u galno. So arrayska maxay yihiin? So waxaan leenahay arrayska waxaa loo isticmaalaa in waxyaabo badan lagu kaydiyo. Waxaan leenahay inta waxaan kale oo arrayska markii orderka waxyaalaha ku jiro, waxyaabaha ku jiro waxaad ugu yeeri kartaa index wax la yiraahdo. Orderkana ama habka iskugu xigaan orderka waxaa weeye habka iskugu xigaan waa muhiim. Maxaa kale? Arrays waxay ka bilaabdaan array index waxay ka bilaabdaan zero, zero ayay ka bilaabdaan. Okay, waxyaalahaas marka waxyaalo ku saabsan waa arrays. Example badan oo idin siin doonaa. Marka hadda aan example qorno. So habka loo qoro array waxaa weeye, marka hore waxaad sameynaysaa variable. So kaba soo qaad waxaan leenahay fruits. Waxaa gelinaynaa marka calaamadaas. Calaamadaas haddaa aragto oo waxaa la dhahaa square bracket aa la dhahaa. Square bracketkan waa habka lagu garto waaye arrays. Haddaa aragto square bracket wax ku jiro, micnaheedu waxaa weeye waa arrays weye. Okay, marka wax gelinaysa waxaad sameynaysaa marka waxaa gelin kartaa arrays, waxaa gelin kartaa string, waxaa gelin kartaa number, waxaa gelin kartaa boolean, waxaa gelin kartaa null, waxaas oo dhan aa gelin kartaa. So even xataa waxaa gelin kartaa arrayska gudihiisa objects aa gelin kartaa. Mid objects waa baran doonaa. Waxaa kaloo gelin kartaa arrayska, maxaa la dhihi jiray, waxaan ka ahayn functions saa umalaynayo, wax kaloo dhan waa gelin kartaa arrayska. So waxaan gelinaynaa hadda dhowr string aan gelinaynaa, waa fruits way. So mango, let's say apple. Waana inuu comma u dhexeeyo waaye wax kasta ood gelinaysid arrayska. So comma, inta waxaan leenahay banana, comma, and then inta waxaan leenahay grapes. Okay, so intaasoo ku ekeysiinaynaa. So arrayska marka waxaan sameynaynaa how to access arrays. Okay, sidee loo access garayaa marka? Sideed micnaha u sheegi kartaa? Hadda waxaan samayn karnaa, kulli waa u yeeri karnaa. Waxaan leenahay console log, waxaan leenahay fruits aan leenahay. So hadda save haddaan dhahno, aan run gareyno, wuxuu noo soo bixinayaa listigii. Okay, console log, not log. Run aan leenahay, kabacdi wuxuu noo soo bixinayaa listiga. Waa saad expect gareynaysid. Waa kaasaa. Wuxuuna sameynayaa marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano midka ugu horeeyo. Yaa ii sheegi kara marka sidaan ku garan karna midka ugu horeeyo oo sidaan kusoo saari karnaa?
Zero, number one.
Kan ugu horeeyo waa zero mar kasta. Waxaad samaynaysaa marka calaamadaasaa ka dabamarinaysaa magaca arrayga, kabacdi inta zero gelinaysaa. Marka inta haddii aan si aan u fiirino, waxaa weeye adigoo dhahay camal. So let me put comment aadan geliyo.
Adiga dhahay zero, kan ugu horeeya waa zero. Kan labaad apple, apple waa one, bananana waa two, and grapesna waa three. Saasay u qoran yihiin. Array mar kastood aragto, micnaheed waxaa waaye zero ka bilowdaa. So kan haddaan zero dhahno, micnaheed waxaa wuxuu u yeerayaa mangogu u yeerayaa. Haddaan rabno inaan u yeerno grapeska, waxaan leenahay inta le three le ku bedelayna, saasaa ugu yeeraysaa. Marka habkaasaa lagu yeeraa markay noqoto, maxaa la dhihi jiray, arrayska. So hal hal haddaa rabto inaad access garaysid. Seen ku ogaan karaa? Kaba soo qaad waxaa lagu soo diray list dheer oo arrays ah, qofaa kuu soo diray ama database lagaaga soo diray, ma ogid intuu dheer dhan yahay. Waxaa isticmaalaysaa wax la dhaho array methods isticmaalaysaa. So tan waxaa weeye sideen ku ogaan karnaa dheerarka arrayga? Okay, intuu dheerar dhan yahay see ku ogaan karnaa? Marka waxaa jira wax waxa la dhaho array methods waxa la dhahaa jiro. Array methodska waa kana, aaday u badan yihiin array methodska, carraday ka badan yihiin. Ayagoo waxaa jira advance ah, ayagoo waxaa jira basic iska ah, waxyaalo kala duwan ay qabtaan, mid kasta wax gooni u qabtaa. Marka waxaa fiican in aad xoogaa ka fahansan tahay array methodska. Array methodska micnaha waxaa waaye waxyaalo aad ku xiri kartid arrayga si ay shaqo u qabato. Marka waa in la share gareynaa linkigaas, waana muhiim in uu qofka uu xoogaa ka fahansan yahay array methodska kala duwan. So waxaan kasoo qaadanaynaa, kama soo qaad, waxaan rabnaa inaan ogaano dheerarka. Kan ugu horeeya waa saa ujeedid, waxaa weeye waa console log, waxaa leedahay fruits dot length, wuxuu ku siinayaa intuu dheerar dhan yahay, maxaa la dhihi jiray, arrayga. So let's just do that. Fruits dot length ayaa leedahay, length waa dheerarka. So run haddaan dhahno, wuxuuna siinaya inta waxuu ku jirta meeshan, wuxuuna siiyey four. So taas muhiim waa inaad fahanto, marar badan oo isticmaali doontaa markay noqoto inaad ogaatid dheerarku intuu dhan yahay iyo markaa isticmaalaysid for loop iyo waxyaalahaas. Okay, so taas waa taas. Haddii aan methods kale isku dayno, dhowr xabo kale, waxaan rabnaa inaan ogaano midda ugu dambeyso. Seen ku ogaan karnaa? Kaba soo qaad waxaa haysataa 100,000 oo xarafa, 100,000 oo waxaa ku jiro arraygaada, ma kala garanaysid midda ugu dambeeyo, ama kaba soo qaad lagumaba siiniba listiga, waxaa lagu siiyey magaca arrayga. See ka ogaan kartaa midda ugu dambeeyo? Yaa ii sheegi karo midda ugu dambeysa? See ku ogaan karnaa annagoo isticmaalayno lengthigan? Yaa xusuusto oo ama akriye, meesha ka akriye articleka ama? Okay, so dhib mala haddaa xasuusanin, that's okay. Waxaa sameynaynaa marka, waxaan leenahay fruit u yeeraynaa, kabacdi waxaan sameynaynaa fruitska waxaan gelinaynaa calaamadii, laakiin inta gudaheeda waxaan gelinaynaa lengthiga. So calaamada fruits dot length aan gelinaynaa, fruits dot length. Haddaan mid ugu dambeysa rabno inaan ogaano, waxaan leenahay minus one ayaa leenahay. Micnaheedu waxaa waaye ii soo celi listigoo dhan, laakiin waxaa soo celisaa midda ugu dambeeya ii soo celi waaye. Minus one micnaheedu waxaa waaye listiga indexka wuxuu ka bilowdaa zero. Marka waxaa leedahay minus one haddaa dhahdo, micnaheedu waxaa waaye three aa kusoo baxaya. So lengthiga waxaa weeye waa inta waxaa weeye waa indexka wey basically. So kan haddii aan keligiis aan cancelo gareyno, waxaa kusoo baxaayo three ayaa kusoo baxayo. So haddii kan aan cancelo gareyno oo lengthiga hadda arkaynina, micnaheedu waxaa afar waaye. Marka afar laga jaray hal waaye. Afar waa lengthiga, waa intuu balac dhan yahay, hal ka jar waa kan ugu dambeeya waaye. Marka haddii aan kaa run gareyno, of course kan ugu dambeeya noo soo baxaya oo grape. Okay, so kaas waxaa weeye si lagu ogaan karo mid ugu dambeeya. Waxaad dhihi kartaa midka ugu dambeeya. Okay, so taas waa taas. Waxaan kaloo isticmaali karnaa methods kale, laakiin horta marka hore aan barano sidee loogu daraa wax arrayga. So haddaan soo qaadano arraygan, sideen wax ugu dari karnaa? Let's copy this, comment aadan ku sameynaynaa, kana comment noogu samee. Inta waxaan leenahay markaa add new item to array. See wax ugu darnaa? Marka wax ku daraysid, dhowr hab baa jiro wax ugu dari kartaa. Waxaa ku dari kartaa gadaal, waxaa ku dari kartaa geeskan, waxaa ku dari kartaa kala bartamaha. Habab kala duwanaa u baahanta inaad ugu darto.
Sidaas darteed waxaa jiro methodyaal loogu talagalay waxyaalahaas oo dhan. So waxaa jiro so kuwan pop iyo push waxaa weeye pop iyo push waxaa weeye hab waxaa weeye gadaal wax markii loogu daraayo. So let's see, at the end of the arrayga marka wax lagu daraayo. Laakiin hore haddaa rabtid inaad wax ku darto, waxaa isticmaalaysaa unshift ayaa isticmaalaysaa. So unshift haddaan isticmaala, micnaheedu waxaa waaye horey uga dar wey wax. Okay, so let's do that. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan leenahay fruits dot unshift, waa method wey unshift. Kabacdi waxaan ku daraynaa wax kaba soo qaad, waxaan ku daraynaa blueberry. Okay, so hadda haddaan console garayno fruitska oo dhan, fruitska haddaan console garayno, let's see waxa noo soo baxayo. So saa ujeeda, listiga waxaa lagu daray blueberry lagu daray oo qaybta hore looga daray. Waxaan ugu dambeeya grape. Kulli way ku jiraan, blueberry hore looga daray. Kaba soo qaad waxaan rabnaa in aan gadaal ooga darno wax. So let's say camal blueberryga laftirkiisaan gadaal rabnaa in ooga darno. So kan waxaa waaye horay wax ooga dar, kan kalena waxaa weeye gadaal wax ooga dar, oga dar. Kan waxaan sameynaynaa marka, waxaan leenahay fruits dot, waxaan leenahay push. Push waxaa ku riix. And then inta waxaan gelinaynaa, waxaan u baahannahay, kaba soo qaad lemon camal aan gelinaynaa, lemon. So hadda haddii aan mar kale aan console log hoos geyno, mar kastana console log waa inaad ka hoosiiso bahalkan, maxaa yeelay wuu samayn karaa hoistingka waxaas, laakiin waxaa fiican inuu ka hooseeyo methodka aad isticmaalaysid. So wuxuu sameynaa blueberryga waa ku jiraa, gadaalna wuxuu uga daray lemon oo uga daray kaasa. Okay, so labadaas waa habka loogu daro wax hore iyo gadaal. Way jiraan hab oo dhexda looga daraayo, taasna waan fiirin doonaa insha Allah. Laakiin see uga bixin karnaa wax maxaa markay noqoto hore iyo gadaal? So kan waxaa weeye marka habka looga bixinayo, let's see, habka hore looga bixinayo gadaal iyo hore. So kan waxaan leenahay habka horey wax looga bixiyo. So kaas waxaa weeye waa kan halkan ku aragnay oo waa shift wey. Shift micnaha waxaa weeye horey ka bixi wax waxa ku jiro, midka ugu horey ka bixi. So kan waxaan leenahay keliya fruits dot shift. Uma sheegayna marka waxa laga bixiyo. Micnaheed tan waxaa waaye mid ugu horreyn buu ka bixinayaa, adi uma sheegaysa, qasab maa inaa u sheegto wixii laga bixin lahaa. So kan waxaan sameynaynaa marka console log fruit aa leedahay. Marka waa arki doontaa in uu ka bixiyo blueberryga ayuu ka bixinayaa midda ugu horreysa. Soo jeedid. Midda kale waxaa weeye haddaan rabin inaan ka bixino mid meesha ugu dambeyso, habka gadaal looga bixiyo waxaa weeye waa pop wey. So kan waxaa leedahay fruits dot pop ayaa leedahay. So hadda haddii aan save gareyno, aan run gareyno, waxaa arkaysaa in uu lemonka ka bixiyo meesha. So kaasa. So kan haddaa mar kale aan run garaysana, sidoo kale wuxuu kasii bixinayaa labo ayuu kasii bixinayaa marka, lemon iyo grapes uu kasii bixinayaa. So haddaan run gareyno, it will remove two times kaas. So saasaa looga bixiyaa marka wax ka bixinaysid, maxaa la dhihi jiray, arrayga. Okay, so kuwaas waxaa weeye waa methods waaye oo habkaa ugu dari karta, wax ka bixin karta, all that stuff. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan sameynaynaa mid la dhaho splice. Waxaa u isticmaalaysaa splice marka meel gooni haddaa rabta inaad wax ka bixiso. Kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad ka bixiso meeshaan indexka one oo ka ah apple camal aa rabtaa inaad ka bixiso, habka uga bixin leed. Waana fiirin karnaa spliceka. So let's see, splice, where is it? Kana splice waxaa loo isticmaalaa method changes the contents of an array by removing or replacing existing elements. Okay, so kan wuxuu sameynaya marka waa kana bilaha oo array ku jiro. Waxaa leedahay camal splice 1 0 February. So micnaha kan waxaa weeye waxbaa gelinaysaa waa. So markii aad console garayso, waxaa kuu soo baxayo January ayaa gelisay, February ayaa gelisay meesha labaad. So meesha labaad ayaa gelisay, laakiin annaga waxaan rabnaa in aan ka bixino wax. So let's see how to remove.
Okay, let's see, splice, splice, splice maaha kii aan baahnayn, or ku kalena wuu jiraa oo la mid ah splice, mid la mid ahna wuu jiraa oo ku dhow slice. I mean slice aan ka wada soo malayna. Slice method returns a shadow copy of the project. No, kaas ma ahan. Let's see, reverse, pop. Okay, kaasina waxaa umalaynaya ku dhowaa. Let me just Google for a second. Remove item from array specific location, JavaScript. So methodida aad u badan yihiin, marka mar qaarkood waa ku wareereysaa. So inaad isku hubiso exactly midka aad isticmaalaysa. So let's see. So splice kaana dadka isticmaalaya kaasa. So I see splice, splice, splice. Okay, habo kala duwanaa jiro, laakiin splice-kaasna waa method wey. So let me see marka habka annaga u isticmaalayno. Kan waxaa marka meel gooni ah haddaa element ama item aad ka bixinaysid. Okay, so tan waxaa sameynaysaa marka waxaa leedahay fruits dot, waxaa leedahay splice 2 1 aan leenahay kaba soo qaad. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno, waxaan inaan ka bixino itemka indexka leh 2 iyo ilaa iyo waxaa weeye waxaan ka bixinaynaa kale itemka indexka 1. Aan fiirina marka hadda console log aan dhahno fruits. So index, okay, so indexka 1, index 1, index 2 waa kana, waa banana. Index 1 waxaa weeye apple, banana and apple. Okay, so let's see the result. Where is, okay. So wuxuu ka bixiyey banana ayuu ka bixiyey meesha. So methodidan kalena aan iska xirno siina noo wareerinin. Okay, let's remove this. Comment aadan ku sameynayna waxyaalahana dib waad note ahaan waa ka qaadan kartaa daarta hadhowdii. So it's up to you saa u isticmaalaysid, waad dib waad u fiirin kartaa. So hadda wuxuu ka bixiyey mango wuu ku jiraa, apple wuu ku jiraa, banana ayuu meesha ka bixiyey. Micnaheedu waxaa waaye waxaan nidhi waa from, waxaa weeye index 2 to index 1, micnaha inta u dhexaysa ka bixi. So index 2 wuxuu ahaa, index 2 waa kan, waa banana, index 1 na waa apple. Marka waa inaad u sheegtid exactly meeshu ka bilaaban lahaa inaad u sheegtid waa. So kan waxaa waye marka waxaa ka bixinay index, waxaan bixinay index 2, waxaan bixinay index 0 1 2, 2 gaasaan bixinay. So marka qaarkood waa ku wareereysaa 0 inuu ka bilaawdo wixii, marka taas inaad isku hubiso mar kasta. Okay, any question oo arrayga marka? So arrayska methodskaasaan kusoo ekeysiinay, aad u badan yihiin saa aragtay kuwaan idin tusay. Waad isticmaali kartaa midkaa rabto, waad baraaweyn kartaa. Aad bay u badan yihiin. Kuwana waan baran doonaa oo gooni aan baran doonaa. Marka qasab maahan inaa wada fahanta hadda kulligood. Wax su-aala? Any question oo arrayga ku saabsan?
Ustaad, arrayga words kaliya ma la isticmaalaa? Numbers ma la isticmaali karaa?
Waa isticmaali kartaa numbers. So hadda camalkan naga xir. Hoosaan aadaynaa, waxaan leenahay kan xataa iska xir haddaan rabno, kan iska tirtir. Waxaan sameynaynaa waxa la dhaho const, waxaan leenahay kaba soo qaad, let's say odd numbers aan leenahay, numberada oddka ah. So inta waxaan leenahay camal 1, 3, 5, 7 and 9 aan leenahay. Sida caadigeed kulligood wuxuu siinayaa indexku siinayaa 0 1 2 3 uu siinayaa. So haddadaan dhahno console log, haddaan dhahno odd number, odd number index 3 camal haddaan dhahno, wuxuu noo soo bixinayaa kan index 3 leh waa 0 1 2 3 7 ayuu soo bixinaya, soo jeedi.
So waxyaalihii dhan waa u isticmaali kartaa aad u isticmaasho kii hadda aan sameynayna. So haddaan rabno inaan mid cusub ku darno, waxaan dhihi karnaa, we could just say an odd number, odd number. Waxaan dhihi karnaa, let's say waxaan leenahay unshift, waxaan ku daraynaa kaba soo qaad zero ayaan ku daraynaa. So haddadaan dhahno noo soo saar, wuxuu sameynayaa wuu soo saaraa kulligood, zero ayuu hore oga darayaa. Soo ujeed. So number oo isticmaali kartaa, waxaa kaloo isticmaali kartaa waxyaalaha kala duwan, sida camal waxaa isku dari kartaa nambaro iyo xarfana oo isku dari kartaa. So kan camal waxaan leenahay kaba soo qaad something like waxaan leenahay nine ayaan leenahay. Intan waxaan gelinaynaa boolean aan gelinaynaa, waxaan leenahay true. Okay, so hadda haddii aan fiirino marka, let's aan run gareyno, wuu soo saaraya, caadi uu soo saaraya true. Haddaan dhahno midka ugu dambeeya camal, sida daan dhehaynay, waxaan dhihi karnaa odd number dot length minus one, wuxuu noo soo saarayaa two buu noo soo saarayaa, sida kii haddaan dhehaynay kaas ah. So waxaa u isticmaali kartaa waxyaalo kala duwan. Xataa inta waxaa gelin kartaa null, nullka xataa wuu geli karaa sidaan aaminsanahay. I think nullka waa object waa maybe inuu issue noo keeno, laakiin markaas wuu ku shaqeynaya. Undefined aa gelin kartaa daartid, oo ah ka mid ah, waxay ka mid tahay waxyaalihii hore usoo baranay. So waxaa gelin kartaa data, maxaa la dhihi jiray, data kasta oo kala duwan, data types oo kala duwan aa gelin kartaa markay noqoto arrays. That's good question.
Okay.
Wax su'aal kale? Any questions? Waxaa ka qabtaan su'aalo? Arrayska waa muhiim inaad fahantid, maxaa yeelay intaa JavaScript ku jirto o dhan iyo luqadaha kale o dhan waa isticmaalaysaa. Waxaana ku arkaysaa luqadaha kale, waa ku arkaysaa magac ka duwan inuu leeyahay laga yaaba array. Kaba soo qaad markaa ku jirta Python aan dhigan doono, waxaa arkaysaa arrays waxaa lagu magacaabaa list ayaa la yidhaahdaa, laakiin conceptiga iyo isku mid waaye. Micnaha concept ahaan haddii la dhaho, way leeyihiin index, way leeyihiin, sidaanay u qoran yihiin luqadaho dhan. So let's see haddaan wax misgareeyey. Okay, one more thing aanan sameynin waxaa weeye kan saa nooga dheh. Waxaan rabnaa inaan bedelno wax, inaan bedelno. So let's grab the quick fruitka ahaa. Mid aan rabnaa inaan bedelno oo replace ku sameyno, kaas waxaa la assignment yaa la dhahaa. So let's say camal waxaan rabnaa mango inaan ku bedelno wax kale, blueberry camal inaan ku bedelno. So hadda meeshan saa uga jeedid examplekan assignmentiga, waxaa soo qaadaysaa indexkiyaa soo qaadaysaa, waxaa leedahay fruits, kabacdi waxaa soo qaadaysaa indexka u baahantay. So mangoga camal aan bedelaynaa, kabacdi waxaan leenahay equal to blueberry, blueberry aan leenahay. So hadda haddaan console log dhahno, isbeddel ku sameynayaa fruits. Clear, run. Mangoga wuxuu ku bedelayaa blueberry. So kaasna waxaa la dhahaa assignment yaa la dhahaa, waa kana ku qoran yahay. Casharadan intan waad ka fiirsan kartaan, note hadda idiin soo diri doonana waad ka fiirsan kartaan insha Allah. Wax su'aal ah intaana break ka qaadanin? Oh, spliceka ha. So spliceka waxaa weeye waa kan oo lagu kala jarayo. Spliceka micnaheed waxaa waaye af English ahaan waa kala jar waaye, ama kala mindida markaa hilibka ku jirta camal waxaa leedahay splice. Any question? Break aan qaadanaynaa. Intaan break qaadan, wax su'aala qabtaan? Let's see. Waxaan kaloo share gareynayaa meesha anonymouska, daarta inaad share garaysataan anonymouska ood kusoo dirtaan waa okay. So let's see, Slido log in. Dad qaarkood waxaa laga yaaba xoogaha in ay ka qajilaan inay share gareeyaan, in ay su'aal weydiiyaan. Iskuulladana saas oo kale waaye. Waxaa aragteen iskuulka jaamacadda markaa ku jirta, macalinka wuxuu ku leeyahay, "Haye, yaa su'aal qabo?" Marka badanaa ardayda xoogaha ma rabaan in ay ardayda kale hortooda ay su'aal ku weydiiyaan, ay isleeyihiin su'aashaas xoogaha dad kale way fahmeen uu isleeyahay ardayga, laakiin waxaa laga yaaba arday badan inayna fahmin. Marka Slidogana waxaan ku share gareeyey Slacka, waad fiirin kartaa, su'aalaha kaas kusoo qori kartaa, waan fiirinaa su'aalahaas hadii la yiraahdo. Marka feel free Waxba ha dareemin in aad micnaha aad u baahantay inaad waxaan fahanto oo qof kastuu kaa expect garanayo ama uu isleeyahay wuu fahmay qofkan. Haddaa su-aal weydiisa, kaba soo qaad, haddaa dhahdo, kaba soo qaad, "Ma fahmin, ii sharax, maxaa la dhihi jiray, indexka muxuu yahay, ma fahmin indexka su u shaqeeya," haddaa dhahdo, haddaa is leedahay ardayda kale in ay waxa laga yaabaa ku dhahaan qofkan waaba aad bu u dambeeya, micnaha waa muu fahmin, qalad waa waxaas. Waa inaad at least adiga isku daydo waxaadan fahmin si dhab inay kaa ahaato, maxaa yeele waxaan waa aqoon aad rabtid inaad baratid, waa inaa wax inaad ku samaysataa rabtaa. Marka haddaa la joogaa goortay wax weydiin lahayd ood noqon lahayd qof micnaha aanan ka welwelin micnaha in qof kale wax ka dhaho. Marka sidaa darteedna waxaan kula share gariyay halkan oo maxaa la jira anonymous ah, so magacaada waxa ma tusaysid. So anything ay ugu weydiin kartaa halkan. Haddii aad rabtidna qoraal ay soo diri kartaa, rabtid microphone qabsan kartaa. Marka optiono badan aan idin siinayaa si aad u dareentaan in ay waxaan yihiin wax micnaha adiga dan ku ah rabtid inaad baratid.
Ustaad.
Macnaha waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Waxaan ku weydiin lahaa, macnaha waxaa jira laba wax oo lagu soo wada akhriyo, maxay tahay, waxaad doonaysaa inaad soo akhriyo, tusaale console log iyo document dot write oo kale, ma wax farqiga ay ku kala duwan yihiin baa jira labadaasi? Intaasaan weydiin lahaa, mahadsanta.
That's a good question. That's a good question. So document.write iyo console log maxay ku kala duwan yihiin? Ma farqi uma u dhexeeyo? Farqi uma dhexeeyo. Halka keliya oo document.write-ka waxaa weeye, document.write-ka waxyaala qaarkood unu soo bixinin inaa jiro. For example camal, halkan waan fiirin karnaa, hadda waa isla fiirin karnaa document.write versus console log, waa isla fiirin karnaa. Difference u dhexeeyo, the main difference is that document.write inserts text into the document. Web page console log method, okay. A special object included browser for developers use debug and test their code. So console logga micnaheedu waxaa waaye waa codeka oo sidiisa uu kusoo saarayo, waxba kaama bedelayo. Laakiin document write waxaa laga yaabaa error qaarkood, waana fiirin karnaa hadda. We could just inta console log intaan leenahay waxaan dhihi karnaa intaan dhihi karnaa document write dhihi karnaa, wuxuu kasoo bixinayaa console log hoosta u dhigno markaasa. So wixii haddeertaan inta wax ku qoran intuu kasoo bixinaya isku midka waay. So hadda saa ujeedid, meeshii uu console log naga siin lahaa uu naga siiyey micnaha habkii ay u qornaan lahayd objectigii, ama waxaan ka wadaa arrayga u qoran tahay. Document write wuxuu sameeyey, wuxuu ka bixiyey calaamadihii qaansooyinka, wixii uu ka bixiyey iyo quotekii ka bixiyey. Marka habkii dhabta ahaa oo loo soo bandhigi lahaa arrayga uma soo bandhigin. Marka waxyaala yaryar oo noocaasaa jiro oo document write unu ku fiicnayn, siiba markuu noqoto qofka markuu wax baranayo. Laakiin hadhowdii markaa rabtid inaad wax soo bandhigtid oo si deg deg camal aad xoogaa wax ku qortid, waad samayn kartaa. Laakiin markaa baranaysa camal waxaa fiican console log inaad ku baratid. Console log laftirkiisa wuxuu ku sheegay waxyaalo badan. Hadda kan camal wuxuu leeyahay object array. Ogow in ay arrayga laftirkeeda object tahay, waana baran doonaa objectiga hadda waxyar ka bacdi. Arrayga laftirkiisa object waaye. Wax kastoo ku jira JavaScript waa object, aanan ka ahayn waxyaalaha oo data typeska, sida camal stringiga iyo numberska. Waxyaalaha kale dhan, functionska, arrayga, kulligood waa waxaa weye object wey. Marka information badan ku siinaa markay noqoto console logga, document write information badan kuma siinaa. Marka labadaas unbay ku kala duwan yihiin, ma ogi. Waad isticmaal kartaa document write haddaa fahansan tahay si u shaqeynaya iyo micnaha waxyaalaha unan ku tusin haddaa fahansan tahay. Any other question? That's good question. Wax su'aal ah, let me know, insha Allah. Iisoo sheega. Waxaan qaadanaynaa break, waan soo laabanaynaa 10 minutes, insha Allah. Kabacdi waxaan xoog ka saaraynaa objects ayaan ka dhex baxaynaa, insha Allah. Kabacdina cashirka kaas noogu soo ekaanaya. Okay. So see you soon.
Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ku laabanaynaa casharka. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa objects aan gelaynaa. Let me see wax su-aal inuu soo weydiiyey. Okay, no questions, that's good. Su-aalaha haddaan i weydiinin, micnaheedu waxaa waaye waxaan aaminsanahay inaad fahanteen wixii. Marka taas niyadda ku haya. Marka wixii su-aale hadda fiican in ay weydiisaan oo ku saabsan arrays, functions, iyo haddana waxaan baran doonaa objectska. Laakiin haddaana su-aal helin oo aan su-aal la weydiinin oo idin siiyey habab kala duwan su-aal igu weydiin kartaan, micnaheedu waxaa waaye waxaan is leeyahay waa fahanteen casharkii. Waadna notesna waan idin siinayaa oo waxaan hadda qoraya waan idin siin doonaa. Duubitaanka waa heleysaan casharka duuban. Marka micnaheedu waxaa waaye assignmentiga iyo casharada oo homework waa samayn kartaan micnaheedu. Marka taas niyadda ku hayo. Let's see. So waxaan bilaabeynaa waxaan la yidhaahdo objectigaan bilaabeynaa. So let's do that. So object muxuu yahay sidiisa dhanbo? What is object? Objectiga waxaa weeye waa hab kale oo datada lagu kaydiyo wey. So hadda waxaan baranay arraygaan baranay. Hore waxaan usoo baranay variable oo hal wax kaydinayso. Waxaan soo baranay arrayga oo waxyaalo badan kaydinayso, oo laakiin waxyaala aan islahayn xataa kaydin karto, laakiin aanan micnaha index leh, laakiin waxay kaydinaysa lama garanayo. Waa inaad hal wax ka dhigto waay. Kaba soo qaada fruits aan sameynaynay, fruitskaas waa hal waxa iswato waay. Marka arraygaas waxaa ku jiro fruits base. Marka kaba soo qaad waxaa rabtaa marka inaad ku xareyso hal waxoo isleh. Kaba soo qaad qof informationkiisa rabtaa inaad meel ku xareyso. Objectska waay marka waxa loo isticmaalo waxaas. Objectskan marka luqadaha markaa maqashaan waxaan la dhaho object oriented program haddaa maqashaan, waa waxaan weye waxa laga hadlayo waa object. Objectiga laga hadlayo waa kan un. Objectiga marka waxaa weeye waa wadnaha ama the heart of JavaScript weye. Luqadda JavaScript waxaa asal u ah ay ku tiirsan tahay ama ay ku taagan tahay waxa la yidhaahdo objectska. Luqado badanna sidoo kale, luqadaha la yidhaahdo sida Java, C#, luqadahaas dhan waxaa la yidhahdaa luqado ku taagan ama leh objectiga waxa la dhaho ama object oriented. Luqado badan sidoo kale, xataa Python way leedahay, waxaa la dhahaa dictionaries la Python. So luqadaho dhan way leeyihiin aan ka ahayn maybe C camal aanan ka ahayn, luqadaho dhan way leeyihiin markay noqoto objectska. Objectska waxay noo ogolaanayaan in aan isku dubrino ama kaydino data ku saabsan hal wax. Kaba soo qaad camal waxaa rabtaa gaari inaad qeexdid, inaad dhahdid micnaha gaarigu wuxuu yahay, inaad meel gelisa rabtaa aad kaydisid. Waa isticmaali kartaa array, waa isticmaali kartaa, laakiin arrayga kaba soo qaad waxaa tiri, let's say camal waxaa tiri gaariyaa tiri. So hadda example aan bixinayna hadda gaari ahaan waxaan idin tusayaa sababta aynan micnaha array u shaqaynaynin markay noqoto hal wax inaad kaydiso. So waxaa tiri kaba soo qaad const, waxaa tiri my car camal aad tiri gaarigayga. Waxaa rabtaa inaad xareysid, for example, gaariga colorkiisa, gaariga maxaa la dhihi jira, noocuu yahay, Toyota miyaa, kan miyaa, kaas miyaa, kulli inaad xareyso. So inta camal waxaa gelin kartaa, waxaa dhihi kartaa Toyota, waxaa dhihi kartaa silver, waxaa dhihi kartaa, for example, waxaa dhihi kartaa inta waxaa gelin kartaa mileageka ku jiro gelin kartaa inta maybe waxaa ku jiro kaba soo qaad 60,000 oo mile ku jiro kaba soo qaad. Laakiin qof aanan aqoonin Toyota waxay tahay iyo baabuur wuxuu yahay waxaasaan garanaynin, suu ku garanaa waxaan waxay yihiin? Weligiis muu maqlin Toyota. So ma garanayo had Toyota maxaa ka wadaa, weligay ma maqlin waxaas waxay yihiin. Ma waxaa laga wadaa gaariga magaciisa? Ma waxaa laga wadaa meeshaa kasoo gadatay? Ma waxaa laga wadaa meeshaa joogtid? Maxay tahay Toyota, maxay tahay? Marka meeshaas waa marka meesha uu imaanayo objects imaanayaan. So objectska marka sidooda dhanba waxay ku ogolaanayaan inaad xareyso macluumaad Ku saabsan hal shay. Waxaad isticmaalaysaa properties waxa la yidhaahdo, properties iyo values waxa la yidhaahdo ayaa isticmaalaysaa si aad u qeexdo shay. Okay. Markay noqoto objectskana, order uma baahnid. Sida camal arrayga waxaan nidhi order waa u baahan tahay, maxaa yeele waxaa isticmaalaysaa indexka 0, 1, 2 kaasoo ku xisaabtamaya, laakiin objects marka la dhaho ma lahan waxyaalahan la dhaho indexka ma lahan. Marka wax kasta oo JavaScript ku jiro waa object, waa object aan ka ahayn, maxaa la dhihi jiray, primitive data types. Primitive data types waa kuwaan soo baranay, sida waxa weeye waa sida string, number, waxaas aan ka ahayn. Xataa primitives waxaa ku jiro null ku jiro. Null waa object waay. So wax kastoo JavaScript ku jiro waa object. So taas inaa ogaato waa muhiim. So aan fiirino marka habkay u dhigan tahay object, habka uu object u qoran yahay ama u dhigan yahay. So object waxaa ku bilaabaysaa const aa ku bilaabaysaa variable. So let's say camal waxaan leenahay student aan leenahay. Kabacdi studentiga calaamadaasaa gelinaysaa. Ogow, meesha data aan fiirinaynay oo arrayga ahaa waxaan gelinay calaamadda straight brackets ama square brackets. Kan waxaan gelinaynaa curly brackets wax la yirahdo. So curly brackets markaa geliso, waxaad samayn kartaa enter aa leedahay, saas ku kala bixinayaa. Waxaa isticmaalaysaa wax la yiraahdo key and value, key and value pairs. Key and value pairs maxaa laga wadaa? So studentiga camal, ardayga magaciisa waa name, magaciisa kaasa waxaa leedahay, let's say camal waxaan leenahay Axmed. Meesha daitan kutusaa gaariga camal, meesha Toyota inta waxaad dhihi kartaa camal make camal aad dhihi kartaa, gaariga noociisuu yahay. Kabacdi waxaa sheegaysaa noocuu yahay, Toyota ku qorisa halkan. Marka kan waxaa la key aa la dhahaa, kana waxaa la dhahaa value aa la dhahaa. Keep that in mind. Ama waxaa weeye waa property iyo value. Waxaa kale oo loo dhexaysiiyaa comma, commadan yartaa loo dhexaysiiyaa waxyaalaha kala duwan, sida camal array oo kale. Inta waxaan leenahay location Soomaaliya camal aan leenahay. Waxaan leenahay age 25. Saa ujeeda, waxaa gelin kartaa daatada kala duwan, sida camal string iyo numberski wixii. Waxaa kale oo gelinayna inta waxaan leenahay school, qabso qaad, waxaan leenahay U of M. Okay, and so intaas markaan gelino hadda, markaas objective saasuu noogu shaqeynaya. Waa kana objective lagu sheegaya. So kan aan kor aan geyno si aa si fiican ugu aragtaan objectivekiisu yahay. So objective lagu sheegaya waa kaasa, calaamadaas curly bracketka yaa soo xiraysaa. Kabacdi waxaa dhex gelinaysaa daatadaada dhex gelinaysaa daatada. Marka mid kasta waxaa u samaynaysaa magaca gooniya u samaynaysaa, laakiin waa inay hal wax ku saabsan yihiin mar kasto. So object marka la saas waaye. Micnaheedu waxaa objectiga hadda ardaygana wuxuu yahay object. So one object way ardaygan. So haddadaan console log dhahno student, clear aan leenahay, run, waxaa noo soo baxayo, of course, ardayga informationkiisa noo soo baxayo object. Soo ma jeed? Waxaan rabnaa marka kaba soo qaad, waxaa kale oo jiro oo samayn kartaa, waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa ku dari kartaa, ilaa hadduu guran yahay, objectiga gudihiisa waxaa gelin kartaa function. So objectiga gudihiisa waxaa gelin kartaa function. So waxaan leenahay kaba soo qaad profile. One more thing aan ku darno inta aanan ku darin functionka, inta waxaan leenahay favorite subject, subject uu jecel yahay ardayga waxa weeye waa, let's say, computer science. Markasana comma adaa iloobin. Function haddaa rabto inaad ku darto objectiga gudihiisa, functionka objectiga gudihiisa ku jiro waxaa la dhahaa method ayaa la dhahaa. Method, function caadi maaha, waa function method ah. So waxaa leedahay function, calaamadaas gelinaysaa. Saa ujeedid, waa function anonymous function ah. Waxaa gelin kartaa marka waxaa rabtida inta gelin kartaa. So waxaa dhigi kartaa return, waxyaalo badanaa soo celin kartaa oo magaca ardayga waxaas oo dhan soo celin kartaa. Kabacdi functionka u yeeraysaa.
So waxaan leenahay, so inta aanan functionka u yeelin, let's actually go back. Waxaan sameynaynaa sidii aan sameynaynay oo ahayd inaan hal hal u yeerno. Yaa ii sheegi karo see ugu yeernaa ardayga agekiisa, see u tusnaa halkan oo keliya bas? Yaa qiyaasi karo? Ugu haddaayta arrayga waxaan sameynay saanaan niri, laakiin objectiga see ku sameynaa? Waxaan rabnaa ageka bes inta inaan kasoo bixino. Yaa qiyaasi karo?
Leedahay macalin, console log string markaad leedahay, waxaad furaysaa kan object u gaara bracketskan magacooda aga mudan, kadib number two baad gelinaysaa.
Intaan furaayo saas ma u furaya?
Waa sida arrayga oo kale, ustaad.
Sida arrayga kale saan camal. Okay, maxaa ugu yaraa marka inta?
Maya, ha, sidaas.
Ma index lama gelin karo, maxaa yeele index ma jiro, order ma laha. So laba habaa jira marka ugu yeeri karto. Marka labadaas hab aan barano. So midka ugu horeeya waxaa la dhahaa dot notation aa la dhahaa. Dot notationka waxaa weye dhibica isticmaalaysaa. So saan camal waaye. So hadda kan copy haddaan dhahno, kan waxaa weye hababka aad object hal wax ooga soo qaban karto. Dot notationka waa midka hore, midka ugu horeeyo oo dadka badanaa isticmaalaan. Dot notation waxaa samaynaysaa meesha saasa dhihi lahayd, waxaa leedahay dot age aa leedahay. So waxaa weye waa student oo magaca objectiga ah dot age. So haddaan run dhahno, waxaa noo soo baxaya age noo soo baxaya. Hab kalaa jiro marka, waxaa jiro kaas waa dot notation. Waxaa jiro kula dhaho, waxaa la dhahaa bracket notation. Bracket notationka sida haddeertaan aan samayn rabnay waxaa weeye waxaa isticmaalaysaa bracketkana isticmaalaysaa. So bracketka isticmaalaysaa, laakiin waxaa ku qoraysaa halkan the keyga ku qoraysaa, age-ka ku qoraysaa halkan. So waxaan leenahay age. Ku kala aan doorano kaba soo qaad. Badanaa markaa isticmaalaysa bracketka waxaa loo isticmaalaa haddii uu daatada inta ku jirto camal, haddii ay space leedahay camal waa isticmaali kartaa, laakiin isku si oo isticmaali kartaa dot notationka iyo bracketka, wax yar unbay kala duwan yihiin. So inta camal haddaan dhahno, kaba soo qaad hadda favorite subject haddaan dhahno, favorite subject baanaan leenahay. So waxaa noo soo baxay agekii iyo favorite subjectiga labadaba markaas. So waa bracket notation iyo dot notation. Bracket notation waxaa isticmaalaysaa keyga. Keyga waa kana, waa magacaan aa isticmaalaysaa, waxaa gelinaysaa quotes aa gelinaysaa, saasaa u isticmaalaysaa. Badanaa dadka waxay isticmaalaan dot notation. So labadaas hab baa loogu yeeraa marka u yeeraysid, maxaa la dhihi jiray, waxa ku jiro objectiga. Marka hadda kabacdi waxaan isticmaalnaa inta badan dot notationka. Okay, so waxaan ku laabanaynaa marka functionkii ama methodkii aan ku laabanaynaa. So methodka wuxuu ahaa profile. Kabacdi waxaan leenahay function caadi aan furayna halkan, waa anonymous function ama function aan magac lahayn. Waxaan leenahay return. So inta waxaan soo celin karnaa waxaan u baahano, laakiin waxaan idin barayaa wax la dhaho template literal. Template literal JavaScript ku jiraan. Template literalka, template ama template strings na la dhahaa. Template string, template literal waxaa waaye waa un waxaa isticmaali lahayd meeshii aad isticmaali lahayd quote, waxaa isticmaalaysaa backtick wax la dhaho. Backtick waxaa weeye keyboardkaada meesha oo tab keyga ka koreeyo oo calaamadda oo jijiitamaysa ku taalo escape hoostiisa, baashaas oo u eg quote ku eg ama commada u eg, saan camal u sawiran tahay. So intaa gelin karnaa, waa tusi karaa back, hala backtick key, backtick key waa kana. So calaamadan waaye keyboardkaada, calaamadaas ayaa backtick key la dhahaa, waxay ku taalaa meeshaas taa. Okay, so taasaa isticmaalaysaa. Kabacdi gudaha wax ku jiro waxaa dhex gelin kartaa JavaScript dhex gelin kartaa. So hadda kan camal waa qoraal caadi, string caadi waaye. Gudihiisa waxaa ku dhex lifaaqi kartaa calaamadaas dollarka adoo isticmaalayo iyo curly bracketkaas.
Gudihiisaan halkan waxaa ku dhex lifaaqi kartaa JavaScript ku dhex lifaaqi kartaa. Marka marar badan waa isticmaali doonaa, marka taas ogow. So hadda dhagaan leeyahay, saa ujeedid code caadi ma ahan. Haddaa quote geliyo, waa kana quote-ka ama quote-ka double quote kaasa kan, laakiin backtick aa la dhahaa. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan leenahay "Hi, my name is" aan leenahay. Waxaan soo jiidinaynaa magacaan soo jiidinaynaa halkan. So magacaas haddaan rabno inaan soo jiidino, waxaan isticmaalaynaa wax la dhaho, tanna dib baa ka baran doontaan. So halkaasaan gelinaynaa. Waxaan isticmaalaynaa wax la dhaho this dot name. This tan waa waxa u baahanta inaad fahamsan tahay markay noqoto objectiska. This tan waxay qeexaysaa waxa objectiga magaciisa un waayo. Meeshaad dhihi lahayd student, halkan student aad dhihi lahayd, this iska leedahay. JavaScript wax ku jiro waayo waa calaamadan thista, waa calaamad muhiim ah oo u baahanta inaad fahanto. Badanaana waxaa loo isticmaalaa gudaha objectiga adoo ku jiro, banaanka objectiga uma isticmaali kartid. So gudaha objectiga marka calaamadaas this saasaa laga wadaa, waana qeexi doonaa more insha Allah. I live in, waxaan ku noolahay, kabacdi waxaa gelinaysaa calaamadan, waxaan ku noolahay this dot location aa leedahay. Kabacdina intan waxaan leenahay and my favorite subject is, intaan gelinayna haddana. Saa ujeedid, waxaan isticmaalnaa calaamadda dollarka iyo calaamadda curly bracketka. Kabacdina waxaan leenahay this dot fave subject. Marka hadda tan markaan functionka markaan u yeerno, waa inuu noo sheego, dhaho "Hi, magacayga waa hebel, waxaan ku nool halkan, waxaanan jeclahay subjectigan" inuu noo sheego waayo. So hadda see ugu yeernaa marka functionkan? Yaa ii sheegi karo? How do we call it? Yeeraa method ku jirto an object. So kan waa method waaye, waana function waaye, laakiin marka object gudihiisa ku jiro waxaa la dhahaa method aa la dhahaa. See ugu yeernaa marka? Yaa ii sheegi karo? Sida console log baan leenahay. Ogo wuxuu leeyahay magac buu leeyahay, soo ma jeedo? Profile uu leeyahay, sida kuwa kaluu la mid yahay, sida kuwa kale ugu yeeraysaa. Student dot
Name.
Student dot, waxaan rabnaa inaan u yeerno functionkan, inaan soo bixinaan rabnaa, ogo. So name haddaan dhahno, waxaa soo baxay bes Axmed bes soo baxay, laakiin waxaan rabnaa inuu dhaho
Profile, profile.
Dot profile. Okay, yaa kaloo raba wax inuu ku daro? Intaas maa dhahnaa mise wax baan ku darnaa? Waxaa xasuusataan hadda ay markaan baranayna functionska, functionka marka loo yeerayo see loogu yeeraa? Dib baan u laabano, go back up. Halkan waa functionka marka u yeerana, see ugu yeerna? Function caadi waa kan, kan kalena waa sidoo kale waa kaas, wuxuu ku jiraa bes object ku dhex jiraa. So calaamadan aa naga maqan, right? So function markaa u yeerayso waa inaad invoke garayso. Habka lagu invoke garaynayo ama ku garanayso waxaa waaye functionka magaciisa, kabacdina waxaa u yeeraysaa calaamadaas, markaasuu shaqeynaya. Inta ka horeysa ma shaqeynaya. So haddaan halkan aadno hadda, haddaan saan dhahno caadi, aan saan ku dayno, waa arki doontaan ma soo saarayo wixii aad ka filinaysay oo ah messagekii oo inuu noo soo qoro. Wuxuu soo celinayaa functionkii sidiisuu soo celinayo ceyriin ah. Functionka ma rabno marka, waxaan rabnaa annaga inuu messageka caadi usoo qoro. So saas haddaan rabno, waxaan leenahay invocation aan ku sameynaynaa, saasaan leenahay. Taas ugu taas waa waxyaala qaarkood ardayda ay ku qaldamaan. So ujeeda, "Hi, my name is Ahmed, I live in Somalia and my favorite subject is computer science." So message saas soo qoraya. So function invocationka waa muhiim. Okay, console log, comment out. Okay, maxaa kaloo noo dhiman? So kaasoo u yeernay. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka waxa la yidhaahdo nesting aan sameynaynaa. Nestingka waxaa weeye functionkan inaa objectigan inaa object kale sii dhex geliso.
Yaan sameynaynaa. So let's try that. Kan aan copy garayno, comment aadan leenahay, hoose aadaynaa. Kan waxaan leenahay waa nesting objects. So kaba soo qaad waxaan rabnaa inaan ogaano information kale ku saabsan yarkan, qofkan. So waxaan leenahay, kaba soo qaad wuxuu leeyahay sister, uu leeyahay gabar walaashiisa. Sisterka marka waxaan rabnaa inaan ogaano information ayada ku saabsan. Objectia sii dhexgelinaysaa meesha marka ayadaa marka wax kale kasii sheegaysa halkan. So intana comma inaa udhexaysiiso. So object kale waa sii dhexgelin kartaa. Object waxaa dhexgelin kartaa hadda camal ayada waxaan ka dhigi karnaa array camal aan ka dhigi karnaa haddaa u baahano. So waxyaalo badan. So name aan leenahay halkan, kasoo qaad waxaan leenahay Xamdi, comma, waxaan leenahay schoolkii aado, waxaan leenahay kasoo qaad any random name, and then age-ka, let's say 20. Okay, so hadda object sii dhexgelinay. Marka hadda su-aasha waxaa waaye, ii sheegi kara see ku ogaan karnaa magaceeda? How do we magaceeda see usoo tusnaa halkan gabadhan? See magaceeda kusoo saarnaa? So waxaan dhihi karnaa student dot sister waa dhihi karnaa, right? Maxaa is leedahay inta wax kasoo baxayan?
Informationkeeda soo baxay, laakiin student dot sister dot name.
Dot name, okay, you're right. So waxaan leenahay waa wax isku xiran waaye, waa train camal waaye. So student dot sister dot name micnaheedu waxaan target garaynaynaa magaceeda. So hadda haddaan run garayno, wuu noo soo baxaya. Unexpected string at waxbaa naga qaldamay, line 100.
20-ga waxaa ka tagtay comada.
Ah, you're right, you're right, you're right. So inta wax naga qaldan. So run haddaan dhahno, okay, wakaasa. So saasaa kusoo saari kartaa markii aragtid in aad gudaha usii gelisid object kale gudaha haddaad rabtid inaad usii gelisid. And also halkaan oo uga yeeri kartaa, waxaa kaloo uga yeeri kartaa halkaan oo dhihi kartaa this dot, waxaa dhihi kartaa sister dot name camal aa dhihi kartaa inta haddaad rabtid inaad uga yeertid functionkan gudihiisa. Okay, so intaas waa fahanteen si u shaqeeya objectiga, sida wax loo geliyo, all that stuff micnaha waa fahanteen. Hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan rabnaa in aan xoogaha more advance aadno oon xoogaha sii badino. Tan marka xoogaha way ka duwan tahay waxaad hadda barateen. Hadda basic yaa barateen, so sheekadu isbedeleysaa oo waxaan aadaynaa dhinac xoogaha more advance aadaynaa. Okay, waxaan rabnaa marka in aan data aan qaadano. Waxaan rabnaa inaan gelino function, dhowr function inaan, waxaan ka wadaa dhowr object waxaan rabnaa inaan gelino hal array inaan dhex gelino. So dataan soo copy garaynayaa, waan idin sharaxa waxay tahay. Datadan halkan. So let's see, data halkana waxbaa ku wareerin. Basically waxaa waaye waa hal array waaye. Saa ujeedid kor arraygaas gudihiisa waxaa ku jiro object kow, object labo, object saddex, objectyaal badanaa ku jiro. Object kastana wuxuu leeyahay magac, city uu leeyahay, country uu leeyahay, population uu leeyahay. So waa wadamo kala duwan iyo inta dad oo degan iyo magaaladooda, caasimadooda, magaalada. So intaas le waa datadan. Datadan caadi console log waa ku samayn karnaa. So waxaa leedahay console log countries waxaa leedahay. So kan haddii aan clear dhahno, run, basically wuxuu noo soo saarayaa datadii oo dhan oo carrada ka badan uu noo soo saaraya kaasa kala duwan. Laakiin waxyaalo kala duwan aan rabnaa inaan ku sameyno. Kan kaba soo qaad waxaan rabnaa, haddii ii sheegi karo, waxaan rabaa inaan ogaado, let's say camal, waxaan rabaa inaan ogaado Kenya camal, inaan ogaadaan rabaa caasimadeeda inaan soo saaro halkan, magaca Nairobi bas inaan kusoo qoraan rabaa. Yaa ii sheegi kara see ugu soo qoraa Nairobi bas? Ogow Nairobi waa tanaa. Ogow waxaan ku dhex jirnaa array aan ku dhex jirnaa. Arraygana ogow waxay leedahay index ay leedahay. So kan waa zero index waaye. Kan objectigan dhan, objectigan waxaa weeye waa index two, index one aan ka wadaa, index two waa kana. So see usoo saarnaa?
Index two aad dooranaysaa.
So index two, okay.
Index two dhag haddaan siino, Nairobi ma noo soo baxaysaa isleeda?
Ha.
Okay, so waxaa noo soo baxaayo objectiga Kenya noo soo baxaayo, nooma soo baxayso Nairobi bes eh. So Nairobi bes haddaan rabno inaan soo saarno, waa inaan dhahno magaca magaalada inaan doorano waay. So inaan dhahno dot city inaan dhahno waay, saasay noogu soo baxaysaa. Marka keep that in mind. Badanaa markii aad rabtid inaad wax ka dooratid waxyaalaha nestiga sida arraygan oo leh waxaana objecte, waa inaad horta marka hore ogaato array oo dhan waxay leeyihiin index. Index ka bacdi gudihiisa markaa gasho objectiga waxaa ku raadsan kartaa dot waxaas dot country haddaa dhahdo, wadankee soo baxay, dot population haddaa dhahdo, dadkee soo baxaya. Saasa ku ogaan kartaa. Okay, that's good. Sidee ugu darnaa marka object cusub? See ugu darnaa? So waxyaalahan dhan waa is good. Waxaan rabnaa waddan cusub inaan ku darno. So waddan cusub haddaan rabno inaan ku darno, waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay, so kan waxaa weeye waddan cusub ku dar. Okay, so waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay countries. Ogow, methodska waxaan isticmaalanaa hore u baranay oo arrayga ahaa. So push aan leenahay. Push yaa ii sheegi kara waxay qabato? Ma horey ku daraysaa, ma gadaal uga daraysaa, intay ku daraysaa?
Gadaal bay kaga daraysaa.
Hore ugu dar.
Horey ama gadaal? Okay, so qof wuxuu yidhi hore, qofna gadaal. So waan arki doonaa, let's see. So waxaan leenahay waxaan ku daraynaa waddan cusub aan ku daraynaa. So let me just copy inta waqti naga qaadan lahaa. Waa waddan kale, just objectigiisa waaye, waa kana. So waddanka waxaa weeye waa Sudan, Khartoum iyo populationka. So hadda haddii aan dib aan ka console log galayno, marka console log countries aan leenahay, kabacdi waxaan leenahay run, kulligooda noo soo baxay wadamadii oo dhan. Ogow, objects marka la dhaho order ma laha. So waxaa laga yaabaa kan ugu horreeyay inuu soo baxo, kan ku xigo inuu soo baxo, inay isdaba maraan dhici karto. Laakiin hadda orderki waa hadda si sax u soo baxay. So waa kana Khartoum, Sudan way ku jirtaa. So markaa ku dirayso wax, push aad dhihi kartaa. Let's see, waxaan rabnaa inaan ogaano inta wadan oo ka badan populationkooda 20 milyan. So hadda kaba soo qaad kan camal, markii aad fiirisisaan waa kan, waa 20 milyan, 53 milyan, 114 milyan. So saa ujeedid. Marka waxaan rabnaa wadamada ka badan 20 milyan aan rabnaa inaan ogaano. So taas haddaan rabno inaan sameyno, waxaan u baahannahay inaan isticmaalno waxa la yidhaahdo for loop. So for loop waan soo marnay, in aan loop ku sameyno, macnaha inaan dul marno oon fiirino midka ugu badan inaan fiirino. Marka ugu horeyso inta waxaa weeye wadamada 20 milyan ka badan. Okay, waan ogahay waqtiga afurka soo dhow, so waxaan isku daya insha Allah in aan dedejiyo. So kan marka waxaa weye waa iska extra waaye, waan u baahan tihiin homework waxaas oo ugu baahan tihiin. So inaan qasab inaan meesha ku sameyno. So waxaan leenahay big country is equal to empty. So waxaan sameynaynaa array empty ahaan sameynaynaa si aan u gelino waxyaalaha kasoo wadamada ka badan 20 milyan. So waxaan isticmaalaynaa for loop. So waxaan leenahay for let i is equal to zero. Inta waxaan leenahay marka comma, waxaan ka wadaa calaamadaas. Waxaan leenahay i, tan waa soo marnay, ogow, idan waa waxa annaga iska samaysano, xarta dhihi kartaa. Waxaan leenahay i inta ay ka yar tahay countries dot length, i inta ay ka yar tahay dheerarka intuu dhan yahay, maxaa la dhihi jiray, calaamadan ama listigaas dheerarka intuu dhan yahay, waxaan samaysaa aan leenahay markaas increment samee ama hore u soco. So waxaan leenahay i plus plus aan leenahay. So hadda waxaan leenahay clear inta marka if statement isticmaalaynaa. Waxaan leenahay wadamada ka badan 20 milyan, hadduu wadanka 20 milyan ka badan yahay, waxaa samaysaan leenahay halkan geli, ku push garee meeshaas. Waxaan leenahay if countries i. So idan waxay u taagan tahay waa waddan kastay u taagan tahay. So waddan kasto oo aan marno. So wadanka koowaad, kan labaad, kan saddexaad u taagan tahay. So waxaan leenahay i dot populationkooda. So waddan kasta populationkiisa haddii uu ka badan yahay more than 20 milyan, so 20 milyan, I think waxaa raacsan five, let's see. Ah, so 20 milyan hadduu ka badan yahay, markaas waxaa sameynaysaa aan leenahay, waxaa u dirtaa, waxaa ku dartaa inta waddanka hadduu 20 milyan ka badan yahay, waxaa ku dartaa pick country ku daraan leenahay. So waxaan soo jiidinaynaa pick country, waxaan leenahay dot push. Waxaan ku push garaynaynaa countries, calaamadda i aan leenahay oo waddankii haddeertaan aan dooranay ah, dot country name, so magaca waddanka. So waa kana country, so waddanka magaca. So hadda haddii aan dhahno pick country, haddii aan console garayno pick country, waxaan isku daya inaan dhamaystiro hadda in one minute, insha Allah. Run aan leenahay, waxaa noo soo baxaya wadamada ka badan 20 milyan. Saa ujeedid, waxaa soo baxay wadamada ha Nigeria, Kenya, Ethiopia, Sudan, South Sudan, South African ka wadaa, Ghana iyo Sudan. So haddaan ka badana kan aan dhahno 50 million haddaan dhahno, waxaa soo baxaya wadamo yaraa soo baxaya: Nigeria, Kenya, Ethiopia iyo so haddaan ka badana kan 100 milyan wakaasa. So saa u aragtid, waxaan isticmaalnay for loop. Waxaan nidhi if statement isticmaalnay, waxaan nidhi haddii waddanka populationkiisa uu ka badan yahay 100 milyan, waxaa gelisa aan leenahay, waxaa ku dartaa magaciisa country name, waxaa ku dartaa pick countrygan ku push garee, kabacdi pick countrygan console gareyn. Any question? Wax su-aal ah? Qaybtan waa qaybta ugu complicate garaysan, laakiin haddaad dib ugula laabato waa fahmaysa, insha Allah. Wax su-aal ah?
Codeka hore dambe maan wax yar sharax yar.
Okay, qaybtaana ku laabtaas miya? Okay.
Intan yara dambe.
Qaybtan sooma ugu dambeyso. So qaybtan basically waxaan isticmaalnay for loop, waxaan sameynay waddan kasto yaan marba aan dul marnay. So hadda haddii aan kan comment out ku sameeyo, qofkii afur rabo inuu aado, insha Allah, feel free, waa bixi kartaa, videoga dib waa ka daawan kartaa qaybta ugu dambeyso. Haddii aadan afur aadaynin waa joogi kartaa, insha Allah. Waana soo gelin doonaa video asagoo duuban. Okay, so waxaan sameynaynaa console log aan sameynaa saa wax kasta u fahanno. Marka waxaa rabta inaad fahanto JavaScript, console log aa la sameeya. Waxaan leenahay console log. Waxaan rabnaa inaan fahanno countries iyo i wuxuu yihiin horta. What is the countries and i? So inta camal waxaan leenahay naga xirkan, iska tirtira daartid. So hadda clear dheh, run. Countries i marka waxaa waye basically waa waddan kasta waay, saa ujeedid. So inta xataa calaamadaa saari kartaa, waxaa dhigi kartaa waddan waxaa dhigi kartaa. So hadda haddaan clear dhahno, run kale, waa waddan kasta objectigiisa wey, soo ma jeedid? Waddan waa kana, waa kan, waddan kale waa kan. So halkan waxaan sameynay marka if statementiga waxaan sameynay, waxaan dhahnay waddanka dot population aan niri. Population waa dadka ku jira waaye, waa kuwana populationka, waa kana populationka kaas. So dot population haddaan dhahno, hadda aan console garayno kaas, aan fiirino, waxaa noo soo baxaya waddan kasto dadkiisi aa noo soo baxaya, soo ma jeedid? Ama kan population aa dhigi kartaa, waddanka waa ku bedeli kartaa. Marka waxaan niri kuwaas nambaradan haddii ka badan yihiin 100 milyan haddii ka badan yihiin, then waxaa samaysaan leenahay waxaa u dirtaa waddanka ka badan, waxaa u dirtaa meeshan geli aan niri. Okay, so taas xoogaa ma idin jilcisa? Let me know haddii aad ku wareersan tahay.
Waa fahmay macallin, aad mahadsan.
Wadamada haddii aad u badan yihiin, listigooda ma la heli karaa oo country macnaa numbers ahaan?
Haa, waa la heli karaa. So hadda kan meeshaan aan sameyna countries dot lengthiga waa sidii waa un inta listiga inta yihiin waay. So hadda kan haddaan comment out ku sameyno, waxaan leenahay console log countries dot length aan leenahay, waa dot length, run, inta kasoo baxaa numberka inta wadan ku jirto meesha, toddoba wadana ku jirto. So kaasa waan xisaabin kartaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, iyo kan oon dib uga darnay Khartoum. Any question? Wax kale, su-aal kale? Let me know. Kana ugu dambeyso marka waxaan rabaa inaan ogaado in ay fahansantihiin.
For loopkan waa horaan u dhigana casharka hore waaye. Marka qaybta JavaScriptiga, introduction JavaScriptiga, dib aa ugu laaban kartaa, waa fiirin kartaa for loop soo shaqeyso. Meeshaan hadda aan sameynayna waxaa weeye, waxaan niri un xisaabidda waxaa ka bilowdaa zero. Micnaheeda zero waxaa weeye waa index zero camal ka bilaabo. Waxaan niri marka, waxaan niri mar kasto ay kor u kacdo, waxaan rabnaa in ay socoto ilaa laga gaarayo dheerarka intuu dhan yahay wadanka, wadamada. So waa toddoba waaye wadamada lengthigooda. So tan basically adoo dhahay i ilaa intay ka yar tahay toddobo, ina dhaafin toddobo. Tan hadaadan dhihin, micnaheedu waxaa waaye infinite loop ku gelinaya, weligiisu iska soconaya. So kana waxaa weye increment, marba wadan aad waaye, marba wadan gal. So saas waaye waxaan expressionkaas saasa loo isticmaalaa. Mar kastana saana u isticmaalaysaa, siiba haddii ay tahay array, hadday tahay waxa aad xisaabinaysid. Nest object declare, declareka yar dulmar. Kii hore miya oo kii aan gelayna halkan oo sisterka kana rabtaa marka wax ku ogaat miya? Let me know. Okay, ha. So kan nestiga waxaa weeye, markay noqoto objectiga, waxaa dhex gelin kartaa waxyaala kala duwan dhex gelin kartaa. So object kasta wax kalaad sii dhex gelin kartaa kan marka, laakiin waa in u qoran tahay habka waxyaalaha kale u qoran yahay, sida kan camal waa in uu leeyahay key pair value inuu leeyahay waay. Kan waa keygii, kan waa valuegii. Marka haddaa hataa qoraysid array, hadda kaba soo qaad waxaan rabnaa inaan qorno array. So inta waxaan leenahay camal, kaba soo qaad waxaan leenahay, let's say classes aan leenahay, classesku qofkaan dhigto. So waxaan leenahay marka computer science, so let's say CS. Inta waxaan leenahay biology, intana waxaan leenahay math, let's say. So hadda marka kan comma lay siinaysaa, waa exactly same waaye. Objectigan iyo kan waa isku midka waaye. So kanna waad soo jiidan kartaa. For example, haddaa rabtid inaad ogaatid, kaba soo qaad classadu qaato, waxaad leedahay student dot classes aa leedahay, classida kusoo baxayo object ah. Haddaa rabtid mid inaad ka ogaato, waxaad leedahay student dot classes, and then waxaad gelinaysaa arrayga indexkiisaa gelinaysaa. Kan waa zero, kan waa one, kana waa two. Hopefully taas micnaha ku sameynaysaa. Any other question before aan soo xirin? Let me look at waxyaalaha kale, meelaha kale aan fiiriyo. Mar qaarkood baalkan u isqariyaa. Let me see the macalin codeka noo soo geli. Okay, insha Allah codekana waan share garan doonaa, videogaan duubayana waan soo gelin doonaa insha Allah, idiin soo diri doonaa. So let me share lecturekan, save gareeya kan, codekan oo dhan aan idiin soo diraya, dib baa is fiirin kartaan. So hadda inta aanan xirin aan fiirino assignmentiga oo lainka rabo. Waa kana assignmentiga. Intaad tegaysaan, sheekadii aad sameynaysaan, fork anaa igu daraysaan, kabacdi waxaad leedahay clone, sheekadaas unbaad sameynaysaa. Kabacdi mid kasto, assignment kasta waxaan u sameeyey filekeeda. So haddaa function ka shaqeynaysa, functionkaa tegaysaa, wuxuu ku siinaya waxyaalaha functionka u baahanta inaad ka shaqeyso. Dhowr assignmentiyo ku siinaya function ku saabsan. Soo ujeedid, ogow markay noqoto stretchka, qasama stretchka inaad samaysid, waxyaalahan kale lagaa rabaa inaad samaysid. So kuwan kanoo kan ugu adag waaye rock paper scissorka, iyo kuwan kale waxaa weye kan waa mid aad bedelaysid. So function waxaa u bedeleysaa arrow function, waxaa u bedeleysaa declaration waxaa u bedeleysaa. Kanna waxa weye age in cat years, waxaa u bedeleysaa. Instruction ku aqrinaysaa, adaa fahmi doonta insha Allah. Kuwan kale way fudud yihiin. Waxaa ugu adag rock paper scissorka, kaasna waxaa u baahantay inaad waqti geliso ood research samayso, wax raadiso. Arrayska waa kana waxaan idiin sheegayay. Arrayska waxaa weeye waa object weyn waaye, waa objectyaal fara badan ayaa ku jiro, saa ujeedid. Laakiin waxaa aqrinaysaan challengega, challenge one, challenge two, challenge three, challenge four, challenge ilaa lixaa sameynaysaa. Mid kastana wax gooniya ku weydiinaysaa, ayay ku weydiinayaan. Markay noqoto objectiskana waa sidoo kale.
So objectiskana waa kana. Waxaa dhisaysaa profile, waxyaala dhisaysaa. So instructionku baa aqrinaysaa step by step. Haddaa aqriso waa fahmaysaa, haddaadan fahmin, let me know. Haddaa rabto inaad ogaato index.html markay ku jiraan wixii dhan, ood ka fiirin kartaa console loggiisa. Instructionkana aqri oo micnaha si aad u fahanto wixii. Any question? Casharo haddaa rabto inaad ogaato, qof wuxuu yidhi see ku ogaan karaa linkiyaasha hore, casharadii hore, waxaa ka heli kartaa channelka Slack aa ka heli kartaa. So web 02 morning yaa ka heli kartaa. Kor haddaa u laabato waa arkaysaa videoyaasha dhan waan soo geliyaa, cashar kasta waan soo geliyaa. So casharka markii laga baxo wax yar kabacdi video waan soo geliyaa.
Ustaad, programming language qof JavaScript kaliya ma ku filan tahay?
JavaScript keliya way kugu filanta inta badan, haa. Haddaad dhisaysid waxyaala web development ku saabsan iyo programming iyo micnaha web developmentiga iyo application inaad dhistid, waxaas JavaScript keliya way kugu filan tahay. HTML, CSS iyo JavaScript bisa u baahan tahay. Dibna waan ka baran doonaa oo waad sii wadi doontaa, laakiin insha Allah markay noqoto iskuulka hadda aad ku jirto oo bootcampkan, waxaa samaysaa focus waxaa saartaa maalintaas waxaa rabto inaad barato. So hadda focuskiina waxaa waaye waa functions, arrays, objects. Inaad ka dhex baxdaa la rabaa si fiican u fahanto. Waxba hore u fiirinin, waxba dib u fiirinin. Dib waa u fiirin kartaa, casharadii hore waa ka shaqayn kartaa, laakiin waxaan ka wadaa waxba micnaha hore usii fiirinin. Waxaan haddeertaan haddaa ku jirto, haddaa ka baxdo, si tartiib tartiib isku dhisayaan wixii koray aadaan. Marka insha Allah.
Okay.
Qof wuxuu yidhi, "Why do you say HTML is not a programming language?" Ismute garee insha Allah. Qof wuxuu yidhi, Why do you say HTML is not a programming language?" Yeah, HTML programming language ma ahan, waa markup language aa la dhahaa. Any other question? Su'aalo kale? Okay, halkaan ku joojinaya insha Allah. Khayr idin rajeynayaa. Assignmentigana ka shaqeeya insha Allah, dadaala. Insha Allah waa gaaraysaan meel sare. Focus ka saara casharkan insha Allah, soona dhamaystira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.